مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، ومanta oo taariikhdu waa 20kii bishii 12aad 2433kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan shantii 11aad, shantii bishii 11aad 2012ka. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad, waxayna la xidhiidh la leedahay musalsalkii noo soo soconhayey ee la magac baxay difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsanaan doontaa albashaasha, bashaashnimada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo faraxsanaanta rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay maanta darsigeennu uu ku saabsanaan doontaa. Kelimatu albashaasha waxaa la dhahaa oo carabtu dhahdaa basha yabashu bashan wa bashaashatan, waalbashaashatu talaaqatu lwajhi. Waxaa la yidhahdaa weji furfurnaanta. Maanta dadkeenna reer galbeedka inta badan ku nool, gaalada aan la nool lahay, waxayna bareen dhoolla caddayn iyo weji furfurnaan iyo qosol isla socda. Shaacir baa wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunnanna ana alleytha yabtasimu. Haddaad arto libax kuu dhoolla caddaynaya, hamoodin inuu kuu qoslayo, inuu ku cunayo, inuu ku cunuu rabaa. Haddaba yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Qolyahan aanu la joogno ee Nebi Moxamed maanta laga kari la'yahay sala allahu calayhi wasalam, ee moodaya dadku ayagu inay bareen, moodaya inay caalamka ku faafiyeen wax la yidhahdo dhaqan wanaag iyo weji furfurnaan iyo qosol iyo dhoolla caddayn, laakiin aan ognahay ee qur-aanku uu noo sheegay inay qalbiga ay kaaga jiran yihiin oo carabka waxay kaga dhawaaqayaan iyo weji furfurnaantani shay qalbiga jira ma aha. Yaquulu lmawlaa baa noo sheegaya alla subxaanahu wa tacaala: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, axyaanan qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduurum akbar. Idan rasuulullah asagaa laga bartay bashaashnimada. Marka rasuulullah asagaa laga bartay weji furfurnaanta. Markaasaa in badanoo muslimiinta ka mida, maca alasafi shadiid, goortay muslimiinta la dhaqmayaan wejigoodu waa aruursan yahay, waa weji macbuus, asaga dhanba naxariis kama muuqato. Sooshaladiisa iyo dhakhtarkiisa iyo maxaa la yidhahdaa maamulihiisa iyo dariskiisa goortay waddada iskaga soo horbaxaanna intuu qosluu weliba madaxa gundhinaya. Rasuulullaahi baana baray weji furfurnaanta. Arrintaan kaga dayanayna nabigana waa middaas sala allahu calayhi wasalam, waana midda muslimiintu Adduunka ay ku qabsadeen. Waa midda ay muslimiintu gaalo badan ku soo islaamiyeen. Waa midda uu Qur'aanku noo tilmaamayo, nabigana lagu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam, lagu boorriyey oo lagu baraarujiyey akthar min aaya: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo kakan oo dabeecad adag oo weji macbuus ah, dadku way kaa tegi lahaayeenoo way kaa carari lahaayeen. Maxaan u baahan nahay? Talaaqat lwajhi. Talaaqat lwajhi miyaa Nabi Maxamed ku difaacaynaa? Nacam, waa ariiqiisii iyo waddadiisii iyo dardaarankiisii iyo noloshiisii iyo dhaqankiisii iyo dadkii madarasadiisa ka soo baxay cashirada ay ka soo qaateen. Waa talaaqat lwajhi, waa weji furfurnaanta oo qofka muslimka ah walaalkii uu wejiga u furfurayo. Waxaa la yidhaahdaa oo kale, waxaa la yidhahdaa waa faraxu asadiiqi bisadiiq, waa qofku inuu qofka kale muslimka ah ee walaalkiisa uu ku farxo oo farax geliyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa liqaa'uhu liqaa'an jamiilan, la kulan qurux badan oo wanaagsan qofkan inuu la kulmo ayaa la yidhahdaa. Waxay dhahaan rajulun hashun bashun, ay talqu lwajhi tayibun, waa qof weji furfuranoo wanaagsanoo tayiba ayay mataqaanaa culummadu luqada mawduuca aan ka hadlayna albashaasha. Waxay kaloo yidhaahdaan xagga istilaaxa markay ka hadlayaan, hiya suruurun yadharu fi lwajhi yadullu bihi calaa ma fi lqalbi min xubi alliqaa'i waalfaraxi bilmuqaabalati. Waxay dhaheen waa farax ka muuqanaya wejiga, kaasoo ku tusinaya qalbiga waxa ku jira oo xubbi iyo jacayl uu qofku jecel yahay qofkii kale ee muslimka ahe walaalkii ah. Aakhare marka la tago, wejiyaduu Rabbi noo tilmaamay, wuxuu yidhi wujuuhun yowmaidin naadira. Maalintaa qiyaamo dadka ahlu jannada ah Ilaahay markuu tilmaamayey, markay ay uu noo tilmaamayey, wuxuu la yidhi wujuuh iyo wejiyaal maalintaa waa kuwa ifaya. Oo maxay la ifayaan oy la faraxsan yihiin? Ilaa rabbihaa naadira. Haddee ma qof aan rabbi, ma qof Rabbi arkay baan farxaynin? Ma qof Rabbigii wejigiisa arkay baan farxaynin? Li'anna adduunyaday faraxa ku soo dhammaysteen oy qalbigooda xumaan ka saareen. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira, wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya, tacrifu fii wujuuhim nadrata annaciim wayanqalibu ilaa ahli masruura. Kulli aayaadkaasi faraha badan Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wa aalih wasalam waxaan ugu hormarinayaa duruustan aan qaadanayno, waxaan u bixinnay difaaca rasuulka iyo dhaqan wanaaggiisa calayhi asalaatu wassalaam. Horey baan u tilmaamay oo nidhi waxaan mawaadicda ka daraasaynaynaa kitaabka la yidhaha Nadratu Naciim fii makaarimi akhlaaqi rasuuli alkariimi sala allahu calayh wasalam. Daraasaynta kitaabka iyo khulaasada mawaadicda kitaabkaasaanu ka soo aruurinaa mar walbaba. Wax jeebkaygaa maha aniga, si ayna dadka ugu malaynin waxaanaan sheegaya anigu inaan keenay. Qofka doonayana kitaabkaasuu ugu noqon karaa, laakiin waa nooc khulaaso ah oo ka soo aruurina oo inta mataqaanaa aan ay danteennu kolba ay tahay aan tilmaamayno oon dadka maqash. Taa waa naaxiya. Naaxiyada labaad, ujeeddada aan rabno waxaa weeye dadku inay rasuulkoodii bartaan sala allahu alay wasalam. Waxa nabiga lagu difaacayana in la barto dhaqan wanaagiisii iyo akhlaaq toosnaantiisii inay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Albashaasha wa talaaqatu alwajhi, inaad la timaado Nebi Moxamed baad jeclaatay oo difaacday sala allahu calayhi waaalih wasalam, akhlaaqdiisina waad qaadatay iyo dhaqan wanaagiisii calayhi asalaatu wassalaam. In la dhaqangeliyaannu u baahan nahay. Waxaan rabno inaannu gaadhnana waa dhaqangelin, midka sheegaya iyo midka loo sheegaya labaduba in la dhaqangeliyo weeye diintu. In lagu hadloo lagu dhawaaqa macno badan ma laha, ee diintu waa ku dhaqan iyo in adiga lagaa arko, dadka dhegaysanaya laga arko, midka sheegaya laga arko. Middaa weeye dhaqan wanaagga nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha annaha qaalat ina rajula ista'dana cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam falama ra'aahu qaala bi'sa akhu alcashiira wa bi'sa ibnu alcashiira, falama jalasa تطلق النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه وانبسط إليه، فلما انطلق الرجل قالت له عائشة: يا رسول الله، حين رأيت الرجل قلت كذا وكذا، ثم تطلقت في وجهه وانبسطت إليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، متى عهدتني فاحشا؟ متى عهدتني فاحشا؟ إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay nooga soo guurinaysaa oo ay tidhi nin baa nabiga idan weydiisay sala allahu calayhi wasalam inuu u soo galo. Nabigu markuu arkay asagoo soo socda wuxuu yidhi qoys iyo qabiil nin ka dhashay ninkaa soo socda oogu xun. Mar alla markuu fadhiistay oo uu soo galay nabigu aad buu wejiga oogu furfuray oo ugu qoslay oo u dhoolla caddeeyoo soo dhoweeyey. Ninkii markuu tegey, Caaisha waxaan weydiiyey bay tidhi nabiga su'aal sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idhi rasuulka ilaahayow, markuu soo socdayna eraygaasaad ku dhawaaqday, markuu soo fadhiistayna ficilkan baad samaysay oo inaad furfurantay oo aad u qososhay ood u dhoolla caddaysay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Caaishoy, goormaad igu ogeyd inaan ahay mid hadal xun ku hadla ama ficil xun sameeya? Wax kale ma ahe ee bini aadamkuu alla abuuray waxa ugu shar badan cinda Allah, ilaahay agtiisa waxa ugu shar badan maalinta qiyaamo man tarakahu annaasu itiqaa'a sharihi. Qof riwaayo kale, qof dadku markay karaamaynayaan oy u qoslayaan, qosolkaa iyo karaamaynta ay ku qasbayso in lagu yaraynayo sharkiisa oo sharkiisa laga baqayo oo fitnadiisa laga baqayo daraaddeed ayay dadku u soo dhowaynayaan, ee xubbi iyo kalgacallo ooma soo dhowaynayaan, ee waxaa loo soo dhowaynayaa itiqaa'a fuxshihi aw itiqaa'a sharrihi. Sharkiisa ayay ka dhowrsanayaanoo markaasay weynaynayaan oo qadarinayaan si sharkiisa looga badbaado ama loo yareeyo. Marka nabigeenna u fiirso sala allahu calayh wasalam tacaaliimta uu markaa uuna siinayo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu barayaa saxaabada tarbiye caali ah oo aad iyo aad u sarrayso oo ah in dadka loo qoslo oo la soo dhoweeyo, xataa midka sharkiisa aad ka baqayso adigoo sharkiisana ku ceebaynaya, haddanana intaad u qosasho inaad sharkiisa aad ka magan gasho. Jaabir bini Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kullu macruufin sadaqatun wa ina min almacruufi an talqaa akhaaka biwajhin talqin wa an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiika calayhi asalaatu wassalaam. Tirmidi waana xadiid xasana, asalkiisuna waa cinda Albukhaariyi Fatxulbaariga iyo Muslimka baad ka eegi. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay macruuf walba waa sadaqa, wanaag la arka ajir baa ku sugan oo ajir baa laga helayaa. Macruufkase waxaa ka mida, wanaaggase waxaa ka mida, sadaqaadka waxa lagu kasbada waxaa ka mida walaalkaaga muslimkaa inaad kula kulanto weji furfuran. Dardaarankaa ma nagu filan yahay? Ma kaga dayan karaa rasuulkeenna sala allahu alay wasalam si ay Nebi Maxamedna difaac ugu noqoto, akhlaaqda iyo dhaqan wanaaggii diinteenna uu Nebi Moxamed noo keenayna aan bannaanka u soo dhigno oo aan suuqaqa geyno oo meelaha tijaarada iyo beec mushtariga geyno oon meelaha xafalaadka duwaliga aanu geyno oo aan meel walba aan la shir tagno? Akhlaaqda rasuulku waa mid ah. Ma aha sidaad u sawiraysaan, ma aha siday muslimiinta cawaamta u fahamsan yihiin, Rasuulku akhlaaqdiisu noocaas ayay ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa ina min almacruufi an talqa akhaaka biwajhin talqin wa an tufriqa min dalwikan fii inaa'i akhiika. Xataa haddii uu walaalka uusan adigu aad ceel aad biyo ka cabto ama tuubo ay biyo kaaga socdaan haddaad haysato, macruufka iyo wanaagga waa in laysu samafalo, ixsaan laysu sameeyo. Malaha xalaqo kalaan kaga hadli doonnaa biidni illaahi middaas ayada ah, laakiin waxaan ka rabnaa wa an talqa akhaaka biwajhin talqin. Suurtagal ma tahay arrinkaa inaan dhaqan gelinno? Suurtagal ma tahay labada isqabta inay ayagu gurigooda ka bilaabaan oo labada isqabta isu dhoolla caddeeyaan, oo labada walaalaha isu dhoolla caddeeyaan, oo labada culummada isu dhoolla caddeeyaan, oo labada deriska isu dhoolla caddeeyaan, oo labada dacwo ku wada jirta isu dhoolla caddeeyaan, oo mas'uul iyo mid mas'uul loo yahayba isu dhoolla caddeeyaan? Suurtagal ma tahay? Mase la gaari karaa? Tarbiyadaasi ma qaadan karaa? Ma tahay midse Nabi Moxamed diintiisa qurxinaysa oo difaac u noqonaysa oo in badan ay gaaladu ku soo islaami doonaan? Waan aaminsanahay arrinkaa, in layla aaminsan yahayna waan aaminsanahay. Wa inna min almacruufi an talqa akhaaka biwajhin talqin ayuu rasuulkeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale haddii aan u gudbo, Abi Dar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Xadiidka asagana waa xadiid saxiix ah, Muslim baa soo saaraya, oo xadiidku muxuu leeyahay shay macruuf ah oo wanaag ah marna ha xaqirin, hana yasin oo ha yaraysanin. Maxaa dhacay? Walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, walow walaalkaaba aad kula kulantid weji furfuran eh. Weji furfuran waa weji aan nifaaq lahayn, waa weji aan munaafaqnimo la soconin, waa weji daacad ah, waa weji ikhlaas iyo alla dartii ah, waa weji qalbi caafimaad qaba waxa ku jira bannaanka u soo saaray. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin ayuu nabigeenuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Abi Juray oo Jaabir binu Sulaym la dhihi jiray, wuxuu leeyahay ra'aytu rajulan yasduru annaasa can ra'yihi. Waxaa arkay nin dhallinyaro ah oo ay dadku ra'yigiisa ka soo fulayaan oo ra'yigiisa ay ka soo cabbayaan sidii ceel biyo ah, oo ay ka soo durduuranayaan, oo intay raacraac ugu tagaan haddanana ay ka soo laabanayaan, wax kasta oo uu sheegana ay qaadanayaan. Waxaan idhi ninkaa waa kuma? Waxay dhaheen waa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi calayka asalaamu yaa rasuula allah baan laba jeer ku idhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam laa taqul calayka asalaam fa ina calayka asalaam taxiyatu almayit, qul assalaamu calayka. Markuu salaantii baray oo wax badan isdhaafsadeen, adigu ma rasuul allah tahay? Anta rasuulullah, ana rasuulullah, ayaa xadiidka meeshan ooga socdo. Ayuu markuu islaamay wuxuu ku yidhi, nabigaa dacwadii gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi waan islaamayaa. Markaasuu nabigu la dardaarmay. Bal dardaarankaa nabiga dhegaysta sala allahu calayhi wasalam, aan dhegaysanno. Wuxuu nabigu yidhi sala alla alay salam laa tasubbanna axadan, war hoy qof muslima ha caayin. Laa tasubbanna axadan, weliba aniga hadda muslim idhi xataa nakiro weeye axadantu, war qofna ha caayin, haa qofna ha caayin. Caydu sideedaba waa khuluq damiime ah oo xun oo fool xun, inuu carabkaagu cay iyo afxumo barto, ood noqoto qof lacaana, ood noqoto qof faaxish ah, ood noqoto qof aflagaado badan, ood noqoto qof carab lulata leh, Oo dadka mar walbaba ka laalaada oo laga fadhiisan waayo, khuluqa intaa dhan inuu kugu beermo waxaa weye xumaan ayaa kugu beerantay. Marka nabigaa ninkaas soo islaamay saxaabigaasuu la dardaarmayaaye, yaa dadow dardaarankaa diyaar u ammaanta inuu la wadaago saxaabigaa Nabi Moxamed hor fadhiya sala allahu calayh wasalam? Yaa carabkiisa laga badbaadi karaa? Yaa maanta dadka cayda ka dayn kara? Yaa dadka cayda kala hadhi kara? Yaa carabkiisa dikriga bari kara? Yaa carabkiisa tasbiixda bari kara? Yaa dib iskugu noqon kara oo ogaanaya asba inuu ceeb leeyahay? War markaad dadka ceebaynayso adiguna ceeb baad leedahay. Markaad dadka caayayso dadkuna carabba ay dadka ay kugu caayi karaanna way leeyihiin. Marka waa inaan arrinkaa tarbiyadeeda qaadannaa. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: laa tasubbanna axadan, war hoy qofna ha caayin. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegaysta saxaabigaa, walaalayaal aad u dhegaysanna dhammaanteen, anu waa idinku jiraa ee laakiin aan wada dhegaysanno. Bal saxaabigaa dardaarankaas su u qaatay iyo akhlaaq wanaagga Nebi Moxamed siduu u qaatay bal aan dhegaysanno. Wuxuu yidhi: famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Subxaana Allah. Eraygaa Nebi Moxamed markuu ii sheegay kadib sidaan u dhaqangeliyeen oo ugu camal falay, haddaan bannaanka idiin soo dhigo oon dhegihiinna maqashiiyo muslimiinay, wuxuu leeyahay saxaabiga: axad maa sababtu bacdahu xuran, mid xor ah weligay ma caayin markaan eraygaa maqlay kadib, walaa cabdan, mid addoonana ma caayin, walaa baciiran, u fiirso waa xayawaan, xataa neef geela ma caayin, walaa shaatan, xataa neef adhi a ma caayin. Subxaana Allah. Si toosa buu akhlaaqdii Nebi Moxamed u cabbay sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankii Nebi Moxamed buu qalbiga ku shubtay oo jeebabka ka buuxsaday oo dhar buu ka dhigtay oo dhaqan buu ka dhigtay oo tacliim buu ka dhigtay. Markaasuu Nebi Muxamedna ku difaacay, akhlaaqdii Nebi Muxamedna bannaanka u soo dhigay. Su'aashu waxay tahay, saxaabigani dardaaranka siduu u fuliyey diyaar ma u nahay inaannu u fulinno? Waa jawaab qof walbaba adiga kugu soo noqonaysa. Famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa, bal intaa qoro, intaa intaad meel ku qorato, bal waxaad ku dhajisataa faranjeerka. Maxaa yeelay faranjeerkaada ka maarmin oo calooshiiyo faranjeerkaa is og. Meesha mar walba aad ku noqnoqonayso bal ku dheji, kadibna isha ku dhufo. Famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Saas ayuu leeyahay. Oo ma intaa basaa lagula dardaarmay? Dardaaranku waa socdaaye dhegaysta. Walaa taxqiranna shay'an min almacruufi wa an tukallima akhaaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuka ina dalika min almacruuf. Waxaa lagu yidhi shay wanaag ana ha yaraysanin oo weligaa ha xaqirin, weligaa ha yaraysanin oo ha xaqirin. Midda labaad, walaalkaa waa inaad la hadasho adigoo weliba faraxsan oo wejigaagu furfuran yahay, adigoo faraxsan oo wejigaagu uu qoslayo oo ilkahaagu dhoolla caddaynayaan, waa inaad qofka walaalkaa a la hadasho. Yaa dardaarankaa bixinaya? Ma gaalaa bixinaysa? Ma qolo ku faanaysa horumar iyo maxaa liya communicationka dadka dhexdooda abaanu horumar ka gaadhnay oo dimuqraadiyada keenaysa miyaa warkan bixinaya? Mise rasuululhudaa, qaa'idu haadihi alumma, rasuulu haadihi alumma, rasuulu raxma miyaa dardaaranka bixinaya sala allahu calayhi wasalam? Dardaaranka yaa bixinaya? Dardaaranka Nebi Moxamed baa bixinaya sala allahu alayh wasalam.
Inta keliya maaha, warfac izaaraka ilaa nisfi asaaqi, fain abayta faila alkacbayni, wa iyaaka wa isbaala alizaari fainaha min almakhiilati, wa ina Allaha laa yuxibu almakhiila, wa in imru'un shatamaka wa cayaraka bima yaclamu fiika falaa tucayirhu bima taclamu fiihi, fainamaa wabaalu dalika calayhi. Waa xadiid qiimo badan oo dheer, wanaagsan oo cajaa'ib badan, macno badan faa'iidaynaya, laakiin intaan dhexda ka soo boodo iyo dharxidhashada aan dhexda aan gadaasha imaado. Wa in imru'un shatamaka, haddii uu qofku caayo oo weliba wacayaraka bimaa yaclamu fiika, uu kugu ceebeeyo wax uu kugu og yahay. Qof hadduu ku caayo oo uu kugu ceebeeyo wax uu kugu og yahay oo ceeba, adi maxaa lagaa rabaa? Adi maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa falaa tucayirhu bimaa taclamu fiihi, waxa aad ku og tahay adigu ha ku ceebayn. Allahu akbar. Bal khuluqaa fiiriya walaalayaal, wallahi haddaan qof walbo innaga naga mida mas'alada uu maalin maqlo ku dhaqmi lahaa oo ku camalfali lahaa, ummadda waan ka sarrayn lahayn, waana ka guulaysan lahayn gaalada. Nebi Muxamedna maanta innagoo nool lama aflagaadeeyeen. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi wain imru'un shatamaka wa cayaraka bima yaclamu fiika falaa tucayirhu bima taclamu fiihi abada. Ha ku ceebaynin waxaad adigu ku og tahay, hadduu kugu ceebeeyo waxaa asagu uu kugu og yahay. Axaadiistaasi waa axaadiis tilmaamaysa khuluqa ee rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam. Kacab ibnu Maalik xadiidkii dheeraa ee ghaswatu Tabuuk, suuratu Tawbana olla uu kaga warramay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca alsaadiqiin. Kacab ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illaah qaal wa huwa yabruqu wajhu min assuruur. Waka kelimadan ka raba waa midda xadiidku waa dheeraaye. Nabiga markaan salaamay buu yidhi, markaasuu nabigu tilmaamayaa xaalkiisa. Inanay 50 beri baan lala hadlin, 50 maalmood iyo 50 habeen baan lala hadlin oo la gooyey, nabiguna la hadlin, saxaabadana amar lagu siiyey inayna la hadlin calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana bixiyey oo waa laga hijrooday macsidii ay galeenay jihaadka ay ka hadheen sababkii. Saa ay tahay wuxuu yidhi nabigu siduu u farxay, waan salaamay buu yidhi, asagoo wejigiisa suruurka iyo faraxa uu ka muuqdo aad la yaabayso, oo weliba ficil ku daraya iyo hadal oo dhahaya, abshir bikhayri yawmin mara calayka mundu waladadka ummuka. Wallahi waa saa qof qur'aan ku soo degay oo inuu run sheegayo qur'aanku u caddeeyey, oo min fawqi 7 samaawaatin marag iyo makhraati iyo caddayn inuu run sheegayo laga soo diray, soo ma aha bishaaro aan weligii soo marin laga bilaabo maalintay hooyadii dhashay. Nacam, waa saa. Abshir bikhayri yawmin, wuxuu yidhi waxaad ku bishaaraysataa maalintii ugu khayr badnaydoo ku soo martay laga bilaabo maalintay hooyadaa ku dhashay, maalintii ay hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo. Markaas haddana xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku leeyahay intuu su'aal weydiiyey oo yidhi, amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Ma axaadiis baa laygu beri yeelay mise ilaah baaba qur'aan igu soo dejiyey buu? Markaasuu yidhi bal min cindi illaahi, ilaah baa qur'aan kugu soo dejiyey oo ilaahay baa qur'aan la aqriyo ilaa qiyaami saaca baa kugu soo degay. Markaasuu wa kaana rasuulullahi idaa sura istanaara wajhu ka'anna wajhahu qitcatu qamar. Nabiga markuu farxo ma taqaanaan calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku farxayaa muslim Towbaddii buu Nabi Maxamed ku farxayaa sala allahu calayhi wasalam. Muslim toobay. Haddii nabiga wejigiisa farax laga arko, kaanna wajhahu qitcatu qamar, wejigiisa waxaad moodaysa gabal yacni ka mid ah dayax, siduu nabigu u dhaleelayay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Saxaabaduna wayba garan jireen, wa kunnaa nacrifu dalika, arrinkaa waama ka garan jirnay bay leeyihiin. Burdata Alaslamiyi wuxuu leeyahy radia allahu canhu, qaala ina annabiya kaana laa yatatayaru min shay, nabigu weligii wax ma baasaysan jirin. Wa kaana idaa ba'atha caamilan sa'ala can ismihi, faidaa acjabahu ismuhu farixa bihi wa ru'ya bishru dalika fii wajhihi sala allahu alay wasalam. Nabigu wax ma baasaysan jirin. Hadduu nin shaqaala'a meel u dirayo, magiciisa ayuu weydiin jiray. Hadduu magiciisu cajab geliyo oo magac fiican uu noqdo, nabigu waa farxi jiray. Hada huwa rasuulu ullah sala allahu calayh wasalam. Bal inta mawqic ama inta nooc ee kala duwan ee Nebi Moxamed faraxiisa iyo bashaashnimadiisa laguu soo rarayo ama laguu soo gudbinayo eeg, wejigiisa ayaa laga arki jiray. Bal wax ka cajaa'ibsan dhegaysta xadiidka aakhirkiisa: wa idaa dakhala qaryatan sa'ala can ismihaa. Xataa nabigu hadduu magaalo iyo tuule uu tago, meel ama ceel ama meel uu magac leh hadduu tago, magaceed buu dhihi jiray. Hadduu magac wanaagsan loogu sheego, nabiga wejigiisa ayaa laga arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Cagsigeedana yacni waa nici jiray waxyaalaha xunxun oo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bal Abi Talxa Alansaariyi wuxuu leeyahay: jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman wa huwa yura albishru fii wajhi. Nabigaa maalin yimid asagoo wejigiisa laga arkayo bishaaro iyo farx laga arkayo. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inna naraa fii wajhika bishraa lam nakun naraah. Farax iyo bishaaro iyo raynrayn aanan horay kugu arkin baa kaa muuqdee, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: ajal, ina malakan ataanii faqaala lii ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ina rabbaka yaquulu laka amaa yurdiika anlaa yusalliya calayka axadun min ummatik ilaa sallaytu calayhi cashraa, walaa yusallimu calayka ila sallamtu calayhi cashraa. Qaala qultu balaa sala allahu alay wasalam. Waxaan la faraxsanahay malag baa ii yimid, wuxuu yidhi: Muxammedow calayhi salatu wasalaam, yaa Muxamed, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay miyaadan ku raalli noqonaynin qofka kugu salliya inaan 10 jeer ku salliyo anigoo ilaah ah? Arag nabiga marka waa farxay siduu nabigu rabbigii u weyneeyey. Rabbi baa Nabi Maxamed weynaynaya, sowma aragtaan? Sala allahu calayh wasalam. Ilaah baa wuxuu weyneeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weynayntiisa maxaa ka mid a? Inuu khayru khalqillaahi ka dhigay, inuu rasuul ka dhigay, inuu aakhiru ambiyaa ka dhigay. Ka soo tago, nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam qofka 10 jeer ku salliya, ilaah baa 10 jeer ku salliya. Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sala allahu calayka ya rasuula Allah. Ilaah baaba ku ammaanay, Ilaah baaba 10 jeer kugu salliya. Qofka ku adiga hal mar kugu salliya, annagana waana amray. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Malaa'igtaa Nebi Moxamed ku sallida oo Allah ku salliyee, idinkuna ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Taas ayuu nabigu la farxay calayhi salaatu wassalaam. Marka faraxa nabiga eeg meelaha kala duwana uu ka imaanayo. Abu Hurayre wuxuu leeyay radia allahu canhu: ataa rajulu nabiya calayhi asalaatu wassalaam faqaala halagtu waqactu calaa ahlii fii Ramadaan. Xadiidkii aad in badan maqasheen, Ramadaanka marka la gaadhana culummadu ay aad u sharxaan oo ah nin baa xaaskiisii maalin Ramadaan ku dhacay. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam asagoo dhahaya waan halaagsamay. Oo maxaa dhacay?
Xaaskaygii baan maalin Ramadaan ku dhacay. Kadibna nabigu wuxuu u sheegay wixii laga rabay. Fasum shahrayni mutataabicayn, addoon xoree. Ma awoodi karo 2 bilood soon, ma awoodi karo 60 miskiin quudi, ma awoodi karo cid iga faqiirsan male. Kadib baa nabiga timir loo keenay. Ayna asaa'il? Warawa ninkii hadda waxay weydiinaya waa'ika, xoolahan qaadoo sadaqo ku bixi oo ma cid iga baahan baa jirta. Intaasoo dhan markay isla mareen ayuu fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Arag hadda nabigu mowqifka cajaa'ibka leh, fadaxika annabiyu, nabigaa qoslay ilaa biciyihiisa laga arko. Markaasuu yidhi fa antum idan, haddaba adigu iska cun buu yidhi. Arka rasuulka naxariistiisa, arka rasuulka sala allahu alay wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa bal u fiirsada. Nin hadda lahaa waan halaagsamay oo intaas oo axkaana lagu soo dejiyey ayuu nabigu intuu qoslay bila haddaba orodoo adigu adiya reerkaagaba iska cuna cuntadan ayada ah. Anas binu Maalik radia allahu tacaala wuxuu leeyahay kaana Abu Bakrin yusallii lahum fii wajaci rasuuli illahi sala allah alay wasalam aladi tuwufiya fiihi, xata ida kana yowmu lithnayni wahum sufuufun fi asalaa kashafa rasuulu llahi sitra alxujra fanadara ilayna wa huwa qaa'imun kaana wajhahu waraqatu musxafin, huma tabasama rasuulu llahi daaxikan calayhi asalaatu wassalaam. Abubakar baa imaam noo ahaa. Markuu nabigu xanuunsaday, xanuunkuu u dhiman doono, maalin Isniina markii la gaadhay, annagoo safaroo salaadda u taagan, nabigu maradii iyo xijaabkii ayuu qolka ka fayday, wuuna soo eegay asagoo taagan, asagoo taagan buuna soo eegay. Laakiin wallah wuxuu yidhi wa ka'anna wajhahu waraqatu musxaf, waxaabaad moodaaba warqad cad wejigiisa. Kadib buu nabigu muusooday, huma tabasama rasuulullah. Xaaladdaa geeri waa xaalad geeriyeed weeye, waa xaalad nabigu uu awoodi kari waayey inuu masjidka yimaado oo u jiro 10 tallaabo oo qolka Caaisha iyo mixra iyo mimbarka nabiga intay isu jireen. Waxaan u malay qof kasta oo xaramka tegey ama Madiine tegey wuu arkay baan u malaynayaa. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna wa mimbari calaa xawdi, waa ka nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu asagoo xaaladdaa ku sugan oo weliba saa u xanuunsan ayuu nabigu wuxuu ku farxay muslimiinta sufuufta ah, muslimiinta taataagan, muslimiinta tukanaya. Markaasuu wejigii nabiga intuu dhalaalay ayuu haddana qosol ku daray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Anas binu Maalik radia allahu tacaala wuxuu leeyahay canhu kuntu amshi maca rasuuli illaah. Nasiib badana, nabiga maciise ayaan la socday, nabiga ayaan la socday. Akaltu maca rasuuli illah, saafartu maca rasuuli illah, amshi maca rasuuli illah, nimtu maca rasuuli. Allahu akbar. Ka warrama dadka dhahaya Nebi Maxamed baan la safray, Nebi Maxamed baan la fadhiisay, Nebi Maxamed baan isla seexannay oon qol wada seexannay, Nebi Maxamed baan wax weydiiyey, Nebi Maxamed baan isla soconnay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Abujahlla waa joogay oo nabiga sala allahu alay slam la collaytamayey iyo Abulahab. Kuntu amshi maca rasuuli illahi sal ly slam wa calayhi burdatu najraaniy ghaliidu alxaashiya. Nabigu marka wuxuu qabay maro adag oo Yaman lagu soo sameeyey oo ma taqaannaa darafkeeda iyo fiideedu ay adag tahay. Kadibna nin reer baadiye ah baa yimid, nin reer baadiye ah baa si u soo socday yuu Nebi Maxamed qoortiisa qabtay oo maradii oo nabiga halka u saarayd buu dhab ku siiyey. Fajadaba biridaa'ihi jabdatan, wuu jiiday, jiiditaan buu jiiday oo weliba adag. Anas wuxuu yidhi nabiga qoortiisa halkaa yacni qoorta ah ayaan eegay buu yidhi, meesha ballaca qoorta ayaan eegay, yacni fa nadartu ilaa safxati caatiqi nabiy sal ly slam, se waxaa arkay maradii oo nabiga nabar adag ku reebtay oo raad ku reebtay, oo dabcan jidhkii iyo duubkii ayay qaaday, dubkii bay ka murxisay nabiga sala allahu alay wasalam. Ninka muxuu leeyahay marka? Yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindak, xoolaha alle uu ku siiyey eed hayso wax iga sii buu leeyahay. U fiirso haddee reer baadiyuhu waa niman ad adag. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah.
Nimanka reer baadiyaha waa niman qaqallafsan mar badan. Qur-aanku alla kaga warramay oo nabiguna noo sheegay sal ly salam. Siduu u soo socday ayuu nabiga qoorta, yacni maradii dhab ku siiyey, ilaa nabiga sala allahu alay wasalam qoortiisii ay muruxday oo dubkii uu ka qaadmay. Haddana muxuu saa nabiga wuxuu weydiinayaa: murlii min maali illaahi aladii cindak. Nabigu waa eegay. Muxuu sameeyey? Ma carooday? Muxuu yidhi ha la xidho? Wuxuu yidhi ha la dilo? Miyaa miyuu muxuu sameeyaad u malaynaysaan rasuulkeenna sala allahu alay wasalam? Fadaxika huma amara lahu bicataa. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah. Nabigu intuu qoslay ayuu yidhi: war intaasoo xoolaa ha la siiyo. Hada huwa rasuulukum sala allahu alayh wasalam. Rasuulkeenna wakaa, walaalayaal, rasuulkeenna akhlaaqdiisii wataa calayhi asalaatu wassalaam. Sabarka iyo dulqaadka ark. Xoolo kuma leh oo dayn kuma leh. Intuu qabtay buu qoortii dhiig ka keenay. Markaasuu haddana wuxuu leeyahy: murlii min maali illaahi aladii cindak. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam fadaxika huma amara lahu bicataa. Calayka ya rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Jariir ibni Cabdillaah Albajali radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laga bilaabo maalintii aan soo islaamay, maa xajabanii rasuulu llahi mundu aslamtu. Laga bilaabo maalintaan soo bilaabay nabiga weligay laygama celinin. Toos baan u soo geli jiray, waardiye iga celin karay ama iga hor taagnaan jiray ma jirin. Wuxuu yidhi weligay nabigu ima arkin ilaa tabassama fii wajhii buy. Arag, markuu arkaba nabigu waa ii dhoolla caddayn jiray oo waa ii qosli jiray. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam mar kastoo i arko nabigu waa ii qosli jiray oo waa ii dhoolla caddayn jiray. Cadiy binu Xaatim wuxuu leeyahay nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam oo masjidka dhex fadhiya. Dadkii baa waxay dhaheen: alla, Cadiy binu Xaatim baa yimid. In badan buu gaal ahaa, asaga oon cid la soconin, ballanna horay u dhiganin, warqadna iska soo hormarinin, wafdina aan la soconin, ciidanna aan wadin buu yimid. Sidii u socday buu nabiga u tegey sala allahu calayh wasalam. Sheeko dheer baa dhex martay. Sheekadaa waxaan ooga soo socdaa dacwo iyo diin markii la gaadhsiiyey ayuu yidhi: qultu fa innii ji'tu musliman. Nabiga su'aal weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaani buu yidhi: fa innii ji'tu musliman, waxaan imaaday anigoo hoggaansan oo doonaya inaan islaamka galo. Fara'aytu wajhahu tabasata faraxa sala allahu calayh wasalam. Nabiga ayaan arkay buu yidhi wejigiisii oo maxaa la yidhahdaa farax uu dhammaystiray. Fara'aytu wajhahu tabasata faraxa calayhi asalaatu wassalaam. Marka nabigu sidaasuu ugu farxi jiray wax walba. Akhlaaqiyaadka rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam waa midaan maanta u baahannahay inaannu baranno, waa midaan maanta u baahannahay inaannu fahamno. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam, Jariir wuxuu leeyay mar laba: kunnaa cinda rasuuli illaahi sal ly slam fii sadri nahaar. Niski hore ayaa nabiga la joognay sala alla alay salam. Kadibna nabiga waxaa u yimid qolo wafdi ah oo maxaa la yidhahdaa aan dhar qabin, yani aad u dhar badan aan qabin oo aad u qaaqaawanoo arradan ayaa u yimid, seefahoodana sita. Inta badanna qabiilka reer Mudar la yidhaahda ayay ahaayeen ama kulligoodba reer Mudar. Nabigu marka aad buu wejigiisa u doorsoomay oo nimankaa waxaa ka muuqda oo gaajo iyo rafaada ayuu nabigu ka xanuunsaday sala allahu aleyh wasalam. Kadibna Bilaal buu nabigu u yeedhay, salaadda noo adin ayuu yidhi oo noo aqim. Nabigu salaaddii buu tukaday ama dadkii imaam buu u noqday, khudbe ayuu aqriyey: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Aayaddaa markuu dhammeeyey ilaa ina allaha kaana calaykum raqiiba.
Iyo aayadda fii suurati Alxashri iyo aayadda suuratu oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur. Aayaddaas markuu dhammeeyey ayuu dadkii sadaqada amray. Tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, xataa qaala walow bishiqi tamra. Nabigu intaasuu amray sala allahu alayh wasalam. Yacni muslimiintu say iskugu hiiliyaan ama iskugu gargaaraan eega. Maanta markii la leeyahay war walaalaheen reer Beledweyne daadad baa ku soo fatahay oo webi baa ku soo fatahay oo waxaa weeyaan waxa loo taro waa mas'alo diini ah. In wax laga bakhaylo ma aha. Muslimku meel alla meeluu joogaba, meel alla meeshuu joogaba, qofka muslimkaa waa in wax loo taro oo markaa aan laga bakhaylin. Kadibna nin reer ansaareed baa wuxuu la yimid yacni wax uun Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala oo aad u fara badan. Akhiiran sidii loo aruurinayay xoolo badan ayay noqdeen. Ujeeddada xadiidka dhegaysta, wuxuu yidhi Jariir: xataa ra'aytu wajha rasuuli illaahi yatahallal kaannahu mudhabatun. Wuxuu yidhi wejiga nabigan arkay sal alay wasalam oo dhaldhalaalaya, yatahallalu kaannahu mudhaba. Yacni mudhabadu waxaa weeye waa shayga ee yacni dahabka ka samaysan ee maxaa la yidhahda iika naqiga ah weliba ee aad iyo aadka u dhalaalaya ayaa la yidhaahdaa. Shaygu markuu saafi yahay ayaa la yidhahda, dhagaxu markuu saafi yahay ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed baan ka yatahallalu kaannahu mudhabatun. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Xadiidkaasi in badan baad maqasheen, asagoo ahlulbidicu ay u deliishanayaan mawliidka iyo wax lamidka ah oo ay leeyihin man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Xadiidka maxalushaahidkiisu aad aragteen, man sanna fi lislaami sunnatan mayitatan, sunno dhimatay in lasoo nooleeyoba ajir laga helaa. Oo waa maxay sadaqadu? Haddee waa sunno dhimatay oo maanta in dib loo soo nooleeyo u baahan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala muslimiinta inuu quluubtooda ku arsuqo, wejiyadoodana ku arsuqo farax iyo bashaashnimo iyo wanaag. Isa soo dhowayn waa sadaqo weyn oo naga maqan, waa isku soo dhowaansho, waa quwad, waa awood, waa dacwo. Wallahi waa dacwo. Wejigaagoo furan waa dacwo. Qodobkaa ogaada, waa dacwo. Dacwo ayay u tahay gaalada, dacwo ayay u tahay muslimiinta, dacwo ayay u tahay kuwa cusaadda ah, kuwa kalaabyada ku jira iyo kuwa suuqa taagan, qaadka cunaya, fadhi ku-dirirka ku jira, kuwa qaaqaawan, kuwa xumaanta ku jira. Haddii loo qoslo, haddii wejiga loo furo, haddii la soo dhoweeyo, haddii hadal macaan lagula hadlo, gaalada qofkaad dacwada gaadhsiinayso haddaad qosol iyo soo dhowayn aad ku soo dhowayso, wuxuu aqbalayaa badeecada aad sidato, wuxuu aqbalayaa alaabta aad waddo ee beeca ah. Waana iimaanka, waana islaamnimada, waana taqwada iyo alla ka cabsiga. Sidaa daraaddeed dardaarankeennu wuxuu yahay ku dayashada rasuulkeenna sala allahu alay wasalam aan kaga dayanayna shay walba. Dardaarankeennu wuxuu yahay difaaca rasuulka aan ku difaacayno akhlaaq wanaaggiisii iyo dhaqan wanaaggiisii iyo dhaxalkii uu nooga tegey. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Inta aanu kaga kulmayno berri saacaddii aan bilownay oo kale, waxaan idinkaga tegayaa jacaylka Nebi Moxamed iyo difaaca diinta, baridda carruurta iyo da'yarta iyo dhallinyarada. Inta ayaan idinkaga tegayaa biidni illah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.